Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaa channelka iyo gaarkaa Zakariya Cabdi, kaga bogi kartay macluumaadkii ugu dambeeyay. Waxaan idin haynaa warbixin si gaar aan kaga hadlayno superstar Ajay Devgan aabihiis oo geeriyooday, sidoo kale dadkii ka qayb galeen duugtiisii ama tacsida Ajay Devgan ugu tageen iyo macluumaad kasta oo laga qoro rugcadaaga weyn ee Veeru Devgan. Veeru Devgan ayaa wuxuu geeriyooday dabcan asigoo dhowaanaan iska xanuunsanaa, wuxuuna jiray 85 sano, wuxuuna ku geeriyooday isbitaalka lagu magacaabo Surya Hospital oo dabcan ku yaala xaafadda loo yaqaano Santa Cruz ee waqooyi galbeed ee Mumbai ku taalo. Ajay Devgan ayaa dabcan ogeysiiyey dhammaan baraha bulshada iyo sidoo kale saxaafadda geerida aabihiis ku timid Vishal. Dabcan Ajay waxaa loogu yeeraa magaciisa rasmiga waa Vishal, aabihiisna waxaa la dhahaa Veeru Devgan. Veeru Devgan markii aan fiirino, markii ugu dambeysay uu dabcan meel fagaaraha kasoo muuqday waxay ahayd bishii February, xilli uu wiilkiisa Ajay Devgan lasoo bandhigay filimka Total Dhamaal oo dabcan meel bulsho ku daawanaysa uu kasoo muuqdo odayga. Sidoo kale dhowaanahan wuxuu ahaa qof iska bukaan socday. Marka aan fiirino Veeru Devgan, in ka badan 40 sano ayuu fanka Hindiga kusoo jiray, wuxuuna caan ku ahaa inuu sameyn jiray ama wuxuu ahaa actioniste. Ma aha micnaheeda shaashada inuu asiga soo geli jiray oo actionka sameyn jiray, ee wuxuu ahaa action director ama wuxuu ahaa stunt director oo wuxuu sameyn jiray ficilada halista ah ee filimada lagu soo bandhigay. Waxaa weligiis lagu xasuusan doonaa aflaan badan oo caan ah oo sideetamaadkii la daawaday inuu sameeyey actionmadooda, sida Himmatwala oo kale, Mister Natwarlal, Do Aur Do Paanch oo kale, Dostana, Kranti, Prem Rog, Shahenshah, Mister India, Khoon Bhare Maange, Tridev. Waa dabcan aflaantii ugu caansanaa ee sideetamaadkii Bollywood ka sameeyeen. Action kasta oo lagu soo bandhigay shaashada xilligaas waxaa sameyn jiray Veeru Devgan. In ka badan 100 filin ayuu wuxuu ka ahaa action director ama uu sameeyey actionmada lagu soo bandhigay. Sidoo kaleeto wiilkiisa ayuu dhisay dhanka fanka. Filimkii ugu horreeyay Ajay Devgan uu sameeyey, Phul Aur Kaante, actionka uu ku hirgalay Ajay Devgan oo Hindi dhan ku qabsaday, gaar ahaan marka uu mootada labada lugood saaranayo, waxaa uu sameeyey ama director gareeyay aabihiis Veeru Devgan. Intaas ma uusan kaga harin Veeru Devgan, wiilkiisa wuxuu u sameeyey sidoo kale ama uu qoray sheekadii filimka labaad ee Ajay u gadmay ee Jigar, oo ay dabcan inta badan Soomaalida u yaqaaneen filimka Ajay oo buujimada ciyaaraya ama uu yahay shaqsi dabcan ciyaaro mar walbaba buujimada ultimadan uu ku guuleysanayo. Waxaa intaas u dheer Veeru Devgan inuu wiilkiisa Ajay Devgan sidoo kale u sameeyey actionmada filimada Jigar, Diljale, Jaan, Ishqi iyo dhammaan aflaanta ugu badan ee uu sagaashamaadkii sameeyey Ajay Devgan. Sidoo kale Veeru Devgan wuxuu noqday director ama qof alifay ama isku agaasimay filim. Filimkii ugu horreeyay uu director ka noqdan wuxuu ahaa Hindustani Ka Kasam, kaasi oo sanadii 1999kii la daawaday, waxaana wada jileen Amitabh Bachchan iyo sidoo kale wiilkiisa Ajay Devgan iyo atirshada Manisha Koirala. Filimkii ugu dambeeyey ee Veeru Devgan uu ka noqday action director ama uu dabcan isku dabaladay actionkiisa wuxuu ahaa filimkii Geyr ee la daawaday 1999kii. Isla waxaa sameeyey wiilkiisii dabcan Ajay Devgan ay sameeyey. Veeru Devgan wuxuu ka imaaday dhanka Punjab ayuu ka imaaday, asigoo 85 jir ayuu dabcan geeriyooday, wuxuuna if kaga tegay marwadiisa Veena iyo afar caruura oo dabcan ay ku jiraan Ajay Devgan, Anil Devgan, laba wiil iyo gabdhaha lagu kala magacaabo Kavita iyo Neelam. Sidoo kaleetana waxaa loo sameeyey aas ay Hindi oo dhan inta dadka ugu caansan ay kasoo wada qayb galeen. Haddii aan intaas kaga gudubno Veeru Devgan iyo macluumaadkiisa, waxyaabaha Veeru Devgan uu ku riyoonayay oo dabcan ka tegay waxay tahay, wuxuu yidhahda, riyadeeda waxay tahay wiilkayga inuu noqdo superstar weyn oo isku filan. Dabcan wuuna noqday Ajay Devgan oo maanta waa mid kamid a superstarada Hindi ugu waaweyn. Haddaba aan fiirino dadka condolencega ama tacsi ahaan Ajay Devgan baraha bulshada ugu tacsiyeen ama gurigiisa booqdeen ayaan fiirin doonaa, maadaama uu yahay Ajay Devgan shakhsi caan ah oo aada looga dambeeyay. Ruugcaddaa Sunil Shetty ayaa kamid ahaa dadkii ugu horreeyay ee baraha bulshada ugu dabcan tacsi ugu diray Ajay Devgan. Wuxuu yidhaahday: "Aad bay ii xanuujisay markii aan maqlay geerida ku timaaday ninkii weynaa ee Veeru Devgan. Waxaan mar walbaba garab taaganna una duceyneynaa, murugadan la qaybsanaynaa saaxiibkan Ajay Devgan iyo marwadiisa Kajol Devgan iyo qoyskooda idil." Sidoo kale Mahesh Bhatt, film sameeyaha caanka ah, ayaa wuxuu yidhaahday: "Veeru Devgan aniga waayaheenii fanka isku mar ayaan bilaabnay toddobaatameeyadii. Ajay Devgan wuxuu ka dhigay atoore weyn. Waxaan xasuustaa inuu ugu dhahay markuu Ajay u sameeyey filimkiisii koowaad Phul Aur Kaante, 'Wiilkeyga waxaan ka dhigi doonaa xidig weyn.' Wuuna noqday. Anigana waxaa ii suura gashay in sanadkii 1998dii Ajay aan la shaqeeyo, filimkii Zakhmi aan u sameeyey uu ku qaatay best actorka abaalmarinta National Film Award." Anupam Kher ama Lacay Lacag wuxuu yidhahday asigane baraha bulshada: "Aad baan uga xumahay geerida ku timaada Veeru Devgan. Waa shaqsi ugu wanaagsanaa ebed aan la shaqeeyay. Wuxuu ahaa actioniste, laakiin wuxuu ahaa shaqsiga ugu naxariista badan oo marka koowaad ka fikiro dhammaan dadka asiga la shaqeynaya wax halis inaysan gaarin." Madhuri Dixit waxay tirahdeen: "Waxaa iga guddooma tacsi aada u ballaaran Ajay Devgan iyo qoyskiisa. Waxaan dabcan idin garab taaganahay ama aan idin garab taaganahay inaan Murugta idinla qaybsado. Bollywoodka waxaa ka baxay mid kamid a shakhsiyaadkii ugu wanaagsanaa ee action director ahay, wuxuuna ahaa shaqsi aad iyo aad u wanaagsan, Veeru Devgan, ayay tiraaday. Intaas kuma eko, film sameeyaha caanka Anees Bazmee asigana wuxuu yidhahday: "Tacsi lixaad le waxaan u dirayaa ama tacsi aad weyn waxaan u dirayaa Ajay Devgan iyo marwadiisa Kajol Devgan iyo dhammaan qoyska reer Devgan. Waxaa naga baxay qofkii ugu weynaa fanka Hindiya ee looga haray actionka, waana Veeru Devgan," ayuu yidhahday. Film sameeyaasha caanka ee Abbas iyo Mastaan ayagana waxay dhaheen: "Tacsi naga guddoom Ajay iyo Kajol iyo dhammaan familkooda. Bollywoodka waxaa ka baxay shaqsi weyn." Waxaa laga sinaa marka baraha bulshada tacsida dabcan in shaqsi weyn oo Bollywood ka baxay, si lamida Akshay Kumar u tacsiyey Ajay Devgan. Bal aan eegno dadkii guriga Ajay Devgan tageen oo si toos ugu tageen, markaan kasoo tagno kuwa baraha bulshada dabcan soo dhigeen qoraalada. Shah Rukh Khan ayaa kamid ah dadkii ugu horreeyay ee guriga Ajay Devgan booqday. Superstar Shah Rukh Khan waxay saaxiibo dhow yihiin Kajol, Ajay Devgan marwadiisa, aflaan badan isla sameeyeen. Saa darteed Shah Rukh Khan si deg deg ayuu ku tagay guriga Ajay Devgan ee xaafadda Juhi ku yaala magaalada Mumbai, wuuna usoo tacsiyey Ajay Devgan iyo sidoo kaleeto Kajol. Waxaana xusud mudan Ajay Devgan iyo Shah Rukh Khan inay ka wada shaqeeyeen filimkii Kaal ee dabcan Shah Rukh Khan uu ka ahay soo saare. SRK keliya ma imaanin meesha, waxaa imaaday film sameeyaha caanka Mahesh Bhatt. Keliya bar Twitter kuma aysan ekeysan qoraalkiisa, wuu soo booqday oo familka ayuu u tegay, wuuna u tacsiyeeyey. Sidoo kaleeto waxaa meesha imaaday Baba of Bollywood ama Sanjay Dutt oo inta badanba ku caanbaxay inuu saaxiibadiisa Bollywood ka garab istaagay. Sanjay Dutt ama Sanju Baba ayaa imaaday, wuu u tacsiyey Ajay Devgan. Weliba Sanjay Dutt waxaa ka muuqata murugo aad u weyn maadaama ay saaxiibo dhow yihiin Ajay Devgan. Sunil Shetty asagana baraha bulshada kuma uusan ekaanana, guriga Ajay Devgan ayuu soo gaaray si uu tacsi u diro. Sidoo kaleeto waxaa guriga imaaday Raza Murad oo loo yaqaano dabcan Soomaalida u taqaano Coday, oo Ajay Devgan aflaan badan isla sameyn, asigana wuu imaaday si ugu tacsiyey Ajay Devgan. Arjun Kapoor ayaa imaaday guriga Ajay Devgan oo ay dabcan Ajay Devgan aad isku yaqaaneen iskuna dhow yihiin. Si lamida Arjun Kapoor aabihiis ninka lagu magacaabo dabcan Boney Kapoor ayaa asigana guriga Ajay imaaday si ugu tacsiyey. Anil Kapoor ayaa dabcan imaaday oo Anil Kapoor wuxuu la dhashay Boney Kapoor, Arjun Kapoorna adeer uu yahay. Marka qoyskan uma kala harin tacsiyeynta Ajay Devgan. Inkastoo Salman Khan uu mashquulsan yahay uu suurageli waas inuu soo gaaro guriga Ajay Devgan, waxaa imaaday aabihii Saliim Khan oo dabcan muddada soo shaqeeyeen Veeru Devgan, Ajayna aad u tixgeliyo. Ciddii ayuu u tegay, wuuna u tacsiyey. Laakiin waxaa ugu darneed markii Kajol iyo ay is arkeen Aishwarya Rai Bachchan. Kajol way oysay, weliba xitaa inay camera duubeysa way ilowday. Waxaa ku dhacay dareenkeeda inay qarsan waasay ilaa markii dambe Aishwarya laabta geliso aamusisay. Xitaa Abhishek Bachchan ayaa garab taagnaa oo Kajol way aamusi waasay. Kajalna waxay sheegtay in sadogeedii Veeru Devgan aad iyo aad isugu dhawaayeen. Intaas markii arrinta ahayd, waxaa xigtay kadib in lasoo qaaday Veeru Devgan. Ajay Devgan ayaa kamid ahaa dadkii soo qaaday oo garabkiisa kusoo qaaday si aabihiis loo gubo, waxaana la geeyay meesha lagu magacaabo Vile Parle oo loo sameeyay cremationka, ama dadka Hinduuga meeshaas ayaa la geeyaa, cremation ayaa loo sameeyaa ama waa gubo, waa lasgubaa. Sida caadiga Hindiga qofka geeriyoodo Hinduuga ah meel ayaa la geeyaa, waxaa loo sameeyaa cremationka. Marka Ajay Devgan aabihiis garabka ayuu kusoo qaaday, dad badanna way la socdeen ilaa iyo meesha laga gaaray cremationkani looma kala harin. Haddaba markii la geeyey meeshii lagu gubayay Vishal, meeshii lagu gubayay Veeru Devgan, jilaayaal kale oo caana ayaa goobta imaadeen, waxaana kamid ahaa rugcada Amitabh Bachchan oo kasoo gaari waa guriga Ajay inuu imaado, laakiin wuxuu tegay goobtii Veeru Devgan lagu gubayay ilaa dabcan laga gubo dambaska noqdana meesha ayuu joogay. Sidoo kaleeto waxaa meesha imaaday gabadha caanka ee Vidya Balan oo filimada sameysa, Ajay Devgan aada isugu dhow yihiin, isaygeeda Siddharth Roy Kapoor. Dabcan duugtii ma aysan joogin tacsida hore, laakiin waxay imaadeen meeshii lagu sameeyey cremationka. Duug ma ahane, waa gubo waaye, haddii aan dabcan warka si toos idinkuga bayaanino. Hinduugana caanay ku yihiin. Sidoo kale waxaa meesha imaaday cremationka lagu sameynayo ama gubowga lagu sameynayo film sameeyaha caanka ee lagu magacaabo Madhur Bhandarkar oo Ajay Devgan isagana saaxiib dhow ay yihiin. Intaas iyo kuwo kale ayaa imaadeen. Ajay Devgan aabihii sidaas ayaa lagu gubay. Sidoo kalena Devgan wuxuu dhigi doonaa gogol tacsi oo dabcan toddobaad socon doonta ilaa 14 beri ah oo Bollywoodka dhan isugu imaan doonaan. Qofkii awoodi waayo factor inuu Ajay u imaado, gogashaas ayuu soo xaadiri doonaa oo tacsida ayuu ka qayb qaadan doonaa. Sidoo kalena maalmaha nagu soo foolla Ajay Devgan wuxuu dabcan qaadi doonaa dambasta aabihiis. Markii la gubay dambaska waa lasoo qaadaa sida dhaqanka Hinduuga uu yahay, kadib ayaa waxaa la raacsiiyaa meesha loo yaqaano webiyada ama webiyada caanka ah. Sidoo kale reer Deol aan soo qaadana, ayagana ayaanan ka tegin. Sanjay, Sunny Deol iyo Bobby Deol ayagana waa imaadeen oo Ajay Devgan gurigiisa ayay hore ka imaadeen, weliba si dhaqsi ay ku imaadeen markii ay maqleen geerida aabihiis Veeru Devgan. Dharmendra ayaana soo diray, maadaama Dharmendra uu dhowaanahan iska waayeel noqday, uusan soo bixi karin. Wiilashiisa wakiil ka ahaayeen Sunny Deol oo dabcan xildhibaan noqday iyo Bobby Deol. Ajay Devgan ayayna u tacsiiyeen. Devgan iyo reer Deolna qoyskan aad iyo aad isugu dhow yihiin.
Waxaa jira warar isdhaadhaafaya, laakiin sida ay shabakadaha qorayaan, shabakada Pinkvilla waxay leedahay Veeru Devgan waxay geeriyooday asigoo 77 sano jiro, halka shabakadaha kala duwan sida Bollywood Life iyo Bollywood Hungama iyo shabakado kalena ay leeyihiin 85 sano ayuu jiray ayuu Veeru Devgan dabcan ku geeriyooday. Si kastaba ay ahaatee, Bollywoodka waxaa ka baxay shakhsi caana oo lagu xasuusan doono inuu sameeyey mid ka mid ah aflaantii ugu caansaneed ee Bollywoodka soo maray. Weliba waxaa la leeyahay Veeru Devgan oo ammaan ku mudnaay xilligii uu aflaanta actionka u sameyn jiray. Tasiilaadka ama maanta imkaaniyaadka la haysta lama haysan jirin, haddii ahaan lahayn aaladaha VFX ka la eegso dadka lagu qiyaamo, haddii ahaan lahayn safety measure-ka la isticmaalo oo dabcan waxyaabaha badbaadada iyo jilaayaashii waxaas ma jirin. Waagi hore waxay qofaa laba biyaan iska soo tuuraya, waxaa loo dhigi jiray joodariyaal la sul saaray ama barkii joodariyaal la sul saaray oo asbarina loo dhigaya ama moolo boodboodaysa. Marka riskigaas ayuu kusoo shaqeyn jiray oo uu action director ku ahaa, actionmadana uu ku sameyn jiray. Waa marka shaqsi Bollywoodka inuu saldhigto sabab u ahay. Ajay Devgana dabcan aabihiis ayaa meesha ka baxay, jilaagana dhammaan wuxuu joojiyey howlihii uu ahay, asigoo haatan ku mashquulsanaa sameynta aflaan kala duwan uu duubayay. Bollywoodkana Devgan ayay garab taagan yihiin, qof walbana wuu u tacsiyeeyey. Waxaa moodaa dabcan Ajay Devgan aan loo kala harin in la garab istaagay xilligan ay murugada haysato. Dabcan waana Ajay Devgan wuxuu u mahad celiyey qof kasta oo u imaaday ama usoo tacsiiyey ama dabcan baraha bulshada qoraal soo dhigay. Devganna wuxuu sheegay in dhowaan ay soo saari doonaan qoraal rasmi ah asiga iyo faamilkiisa ugu mahad celinaya dhammaan dadkii garab istaagay iyo sidoo kale saxaafadda sida ay kaga qayb qaadatay wanaag ku dhehneed aabihiis geeriyooda iyo sida usoo tabiyeen iyo tacsida ay la qaybsadeen. Daawadaasha qiimaha badan, channelka iyo gaarka mar walba ugu imaada waxyaabaha trendingka sameynaya ama hadalhaynta wataan. Hadalhaynta waxyaabaha sameynaan waxaa ka mid ahay dabcan geeridii Ajay Devgan aabihiis Veeru Devgan, idinla wadaagna macluumaadkiisii iyo jilaayaashii Ajay u tageen iyo sidai wax u dhaceen. Mar walba waxaa inoo madalax xaqiiqa. Waxaa idin leeyahay channelkayga subscribe saar. Haddii dabcan qodobadii aan ka hadla fikirkaaga ku darsanaysidna, fadlan commentiga ka dhiibo. Haddii aad tahay daawado nagu cusubna, fadlan channelkayga subscribe saar. Mar walba waxaa inoo madala dabcan halkan kala war qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullah.